Waa sheeko ay dhif iyo naadir tahay inay dhacdo ama ay ka dhex dhacdo magaalada Jigjiga ama ay sameeyaan dadka Soomaalidu. Samatar Maxamed Xuseen ayaanu kula kulmi doonaa mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Jigjiga, kana waraysan doonaa dhacdada la yaab kale uu sameeyey.
Magacaygu waa Samatar Maxamed Xuseen Basandiir. Magaca Basandiir wuxuu iga baxay horta kolley dee ninkii magacaas ka lahaa baan isku ekeysiiyey. Dee dadkuna badanka social media ku xidhan inaad aragtay soo maha. Marka ninkaasaa igaga horreeyay, ma garanaysa. Markaan isku ekeysiiyey, dadkiina Basandiir bay bixiyeen.
Samatar Maxamed Xuseen waa mid ka mid ah dhallinyarta ku nool magaalada Jigjiga ee iyagu mujaajilaysta ama caanka ka ah aaladda loo yaqaano TikToka. Samatar waxa uu ku dhiiraday inuu isku ekaysiiyo nin ajahaaniba oo isagu ku nool dalka dibaddiisa oo mujaajilaysta caana ka ah weliba social media. Waxa uu ka saaray madaxiisa qayb ka mid ah si uu ugu ekaado Basadiir. Waxaanu wax ka weydiin doonaa sababaha ku kalifay inuu u ekaado Basadiir.
Horta wallaahi marka hore waxba iguma kalifin oo waayo dee maxay hayday maanan dee usoo jeedinba social media, ma garanaysa. Laakiinse maxay hayday fikirka waxaa igu dhaliyey inaan Basadiir iska dhigo wiil aan wax isku nahay, marna walaalkaya, marna saaxiibkaya, Abubakar Faysal Mahdi Maalik Biikeen uu ku magac dheer yahay. Markaas maalin aan anagoo qurigiis ka dhex fadhina oo video YouTube iska daawanna ayaa wuxuu arkay Basadiir fiidiyogiisa. Markaas adna anna intan baan xiirnaa oo askari waxbay iga soo xiirtay. Marka uu ii fiirsaday, "Warsingaaro, Basadiir baad u egtahay," buu igu yidhi. Iminka niyon dee heese reaction laga bixiyo laguma gaadho horumar buu dadka maadaama dee ku badan yihiin la duuduubo. Marka maxay heday bedel oo wax cusub laymo. Basadiir baan isku ekeysiiyey, fikirkaan isagaa iska lahaa oo maxay heday isaa igu dhaliyey. Dee iminkana adosha alxamdulilah intaan rabay waan ka gaadhay, meel fiican ka maraya. Markaan Basadiir bilaabayay, TikTokayga wuxuu marayay maxay heday 3700 oo followers. Iminkana wuxuu maraya 13,000 ayuu sii ordayaa. Markaas dee aad different halku ka jiro aad arkaysiinba. Marka hore layma aqoon oo dee in yar, laakiin dee waa lay garanay, laakiin caadi lama wada garanay. Iminkana dee magaalada meeshan mara waa layla hadlaya aad. Dee anu horta maxay heeday waxaan isku fiicannahay waxaa jira mujaajilo, waayo dhaqankii waxaan leeyahay dadka ka qosinay, ma garanaysa. Marka talentkayga waa dadka ka qosin weyn, ka qasab weyn inaan dadka ka qosliyaaba. Ilaa hadda wax gabadha oo dee iga soo dalbatay ama idil baan isku ekeysiinay ama asturi tiri ma jirto. Hadday xataa jirta dee anaana rabin baan la duubo, sababtoo ah dee isku dhaqan ma nihinba dadkan duubaya, waayo Soomaali baan nahay. Dee noloma gabdhaheenna dee looma ogola inay social media dhexdeeda isku qaqaawiyaan ama maxay dee wax ku sameeyaan. Badanka waad aragtay Basadiir wuxuu sameeyaa dhaqan dee aan ka yar baxsan dee. Markaas anaan rabinba wiilashaa dhaama dee annagoo isku yarakeysiina waxa maadaama tahay mujaajilo oo in lagu qosla rabo, marka uma sii baahna wax saas. Marka wiilala ma ka dhigana. Wallaahi xagga waalidka wax dhibaata kalama kulmin oo dee mayna igu qabsanba iyagoo alxamdulilah bay leeyihiin baa dad ka mashquushan dhalinyarta iyo waxay ku jireen oo waxaan kaga mashquushan waa alxamdulilah bay leeyihiin. Marka way nagu taageersan yihiin. May wallaahi horta ilaa cimrigayga may, haddana ilaa cimrigayga isku sii wada gabadh soo doonansa ma jirtaba. Marka waxaan rabaa insha Allah muddo kooban, iminka waxaan marayaa 13, insha Allah haddaa 50,000 ku gaadho inaf way igu filan tahay. Horta markay live iga soo horbaxaan waxay igu yeedhaan "Baso, baso, baso, basihii Jigjiga" unbay ku dhahaan. Anna gacanta moo taagaa waan dhaafaan. Marka weli wax dee dhibaataa kale ma kulminba, ammaan mooyaane. May wallaahi Basadiir kuma xidhnayn, ma daawan jirin. Fiidiyoogii u horreeyaan aragnay umaan soo duubnayba. Maalintaan duubinay fiidiyoga fikradda nagu dhalatay maalintaaba Basadiir noogu horreysayba. Markaas hore umaan daawan jirin. Way jiraan dhalinyar badan oo ila soo xidhiidhay oo xataa isku ekeysiisay. Markaa anigu isku ekeysiiyey oo isku soo ekeysiiyey iyaguna Jigjiga maaha, xataa Somaliland waa la iskaga soo ekeysiiyey oo lagu daday meelo badan. Marka way jiraan dhalinyar badan oo sanoo kale samaynaysa. Uma baahna ina daba galo, waayo waa nin African weyn. Wuxuu joogaa baa layidhi meelahan Uganda iyo meelahaas. Dee markaas maana sii dabagalinba, laakiin ninka turjuma ayaan rabaa insha Allah inaan dee la xidhiidho oo hadday dee ii suurto gasho ninkaasaan rabaa inaan la xidhiidho, Farxan Darac la yidhaahdo ee soo turjuma Basandiir. Haa, waan rajaynana, waa fikirka aan iminka doonna inaan hirgelinaba Basandiir, maadaama de magaciisii qaadanay inaan codkiina la wareegno oon maxay ahaydey dee aan anagu soo turjumno insha Allah, waan rajaynana. Horta dadka waaweyn de ageka naga weyn ah way yaabaan, "War wiilkan dhalinyarta ee bidaartale muxuu ahaa?" bay dhahaan, maadaama in iyagu saa usii garanaysa social media ayna daadaawan inta garanaysana dee social media ku xidhanna ma qoslaan, "Alaba Basadiirkii Jigjigan," bay u dhahaan bes. Laakiin dadka kale waaweyn baa marar waxay dhahaan, "War maxaa walaal san kugu kalifay inaad xiiratid?
Ku dhaaman waan ka beriisistaa, waan sii dhaafaan bas. May mar ciyaalka yarna inaga daba dayaan ma doonno, waayo dee waxaa jira dee waxyaabahan laskaga daba dayan oo kale. Iminka tan oo kale dad waxay u arkaan dhaqan xumo, oo dee dadku badanka ah dee isku wada mid maaha, mad garanaysaa? Ninba meel buu ka fiiriyaa. Marka ha iga daba dayanna odhan lahaa, iska daaya. Waxaa dhici karta in waalidkooga iyaga dhaqan xumo u arkaan, ayna dee wax fiican u arkin. Marka waxaan odhan lahaa nagu daba dayanina, iska daaya.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.